Booliiska Soomaaliyeed waa lafdhabarta dowladnimada. Dowladnimaduna waxa ay la mid tahay qofka bini aadamka ah jirkiisa oo kale, oo meel kasta oo xubnaha jirka ka mid ihi ay muhiim tahay. Xubnaha jirka xubin aad ka maaranto bal ka raadi, kama soo helaysid. Dowladnimada waa sidaas oo kale, balse booliiska iyo ciidamadu waa gacmaha jirka, halka siyaasadda ay ka tahay maskaxdii jirka. Arrimaha amnigu waa arrimaha toosiya dowladnimada, oo aan la'aantood dowladnimadu ayan toosi karayn. Annagu waxaan nahaa maamul. Haddii aynan haysan hay'ad amni oo talooyinka iyo tallaabooyinka maamulka ka jawaabi karta, ma toosi karo maamulkeena. Sidoo kale garsoorka ayaan isaguna hagaagi karayn haddii gartii uu qaado ayaan helin fulin amni oo deg deg ah. Siyaasaddu waa sidaas oo kale. Dowladdu waxay ku shaqaysaa siyaasadda madaxda ugu sarreysa dowladda. Madaxda ugu sarreysa dowladda ilaa hay'adaha hoose ee dowladnimadu dhammaantood waxay ka dhigan yihiin jirka bini aadamka oo kale. Haddii qayb jirka ka mid ah ay cilladaysan tahay ama dhibaato haysato, waxaa laga dareemayaa jirka intiisa kale oo dhan. Sidaa darteed waa lagama maarmaan hay'ad kasta oo hay'adaha dowladda ahi inay hay'adaha kale ay ku xiran tahay. Booliisku, sida aan sheegay, iyo nabad sugidduba waa hay'ado u taagan ka shaqaynta amniga gudaha, halka milatariguna uu ka yahay difaaca dibadda. Iskaashigooda ayaa saxa haykalka dowladnimo iyo hannaanka dowladnimo. La'aantoodna ma jiri karto wax dowladda. Sidaa darteed, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo jilayaashii booliiska ee caawa halkan nagu tusaalaynayay muhiimadda booliiska iyo waxqabadkiisa, oo aan dhihi karo heesaha waddaniga ah waxaa ka tusaalayn badnaa ruwaayadda halkan lagu soo bandhigay. Jeelasha hadda jira heesaha af Soomaaliga aad uma fahmaan, laakiin waxay fahmi karaan jilidda ruwaayadaha, aaday u fahmi karaan iyo waxay ka turjumayso. Marka waan hubaa in badan oo ka mid ah daawadayaasha caawa ama aan filaya inay ka daawan doonaan shaashadaha inay wax badan fahamsiin doonto muhiimadda booliisku uu leeyahay bulshada. Walaalayaal, aan ku dhiirigelino booliiska waajibaadkooda, aan garab istaagno. Hay'ad kastana waxaan jeclaan lahaa inay sidaan oo kale ay u soo bandhigto waxqabadkeeda si bulshadu ay u fahamto muhiimadda hay'addaas ay u leedahay u shaqaynta bulshada. Ma rabo inaan hadalka kusii dheeraado. Waxaan rabaa inaan mar kale aan idhaahdo hambalyo guud ahaan booliiska Soomaaliyeed, hambalyo sanad guuradan Teeda kale ku gaara horumar, bashbash iyo barwaaqo.